Saaxiibayaalow, rag waa shiraay, rag waa shiraay. Haaland habeen kasta waa dhaliyaa la dhahoyaay. Warniyo waa hal qof oo nolosha ka dhacay oo wax camal aanay helin oo xogayna fool xun oo dan la'aan hees oo bilaa camal oo hala isku qarxiyey, ma isku soo dhex saartiin? Waa idinku jira mana weynayo. Qof imtixaanka dowladda wax ku dhaco kale ama qof ganacsi ka saaro kale, qof dan la'aan hees oo adiga qof murugsan oo niyad jabsan oo kale mana weynayo. Hala isku qarxiyey, saaxiibayaalow, ma isku dhex saartiin? Hal qof warkayga dhegeyso. Hadda qof aan niyadda kusoo dhacay, qofkaas muuqaalka ugu wac. Midda kale, in uu Haaland uu yahay nin mucjisa ah oo ummadana ka ikaasay inay wax ku cadaynayso. Fiiriya, laba kulan uu ninkan u dheelay hadda caawa wuxuu dhaliyey saddex gool uu caawa u dhaliyey. Habeen kulanka hadda soo dhaafan wuxuu dhaliyey saddex gool, laba kulan lix gool u dhaliyey. Halka Mukhtaar ilaa hadda saddex kulan goolkiisa koowaad musuu leeyahay. Wallahi billah, qof dadka waxay leeyihiin City maa la qabto, City maxaa wasaan City walaalkeed kaweynaa jooga, Haaland joogo. Hadda adiga gabar xaafad degan hadduu wiil weyn u dhashto oo xaafadda laga cabsado oo gangsterka oo weliba yani ciidan ah hadduu la dhashto, ma taaban kartaa? Iska taabasho iska dhaafi lambar ma qoran kartaa? Lambar walaalkeeda joogo. Marka City walaalkeed kaweynaa jooga, Haaland joogo, maxaa laga qaadaa City? West Ham aan la sugayo, aan isdhahay kuwaan ku raaxays ninkan ciyaarta iskuleeska la jimicsanaa. Wallahi billahi iska jir aan la haybo. Markuu ciyaarta soo galna waxa ogeeda ciyaarta ka dhigay oo wixii dhan wuxuu ka dhigay meel lagu durduriyey. Midda kale, ninkan yasmaaba ku jirto masaxaab Haaland ya Haaland hal gool hadduu dhaliyo waa baxnaaqsan yaabo, laba xitaa waa xanaaqsan yahay. Meesha ugu yara ku qancaaday afar iyo wax ka badan waa saddex, xataa nolol maalmeedkiisa ka mid noqotay. Fiiri dadka, fiiriya kooxaha raba inay la tartamaan Manchester City, ogaada inay la tartamaysiin laba qof inay la tartamaysiin ogaada. Midka koowaad waxaa waaye waa Manchester City waaye. Midka labaadna waxaa waaye waa Erling Haaland waaye. Waa far dheeri ah waaye. Waa filinkii hadda ka hor oo aan daawanay, maxaa isheeg, Allu Arjun film la wada waaye. Markaas waxaa la leeyahay laadarka asaga qaybtaas ka taliyo laadarkaas. Ummadda waxay leeyihiin shan gacan may, ummadda waxay leeyihiin shan farood, laakiin asaga far ayaa dheeri u ah, waana baangadaa oo dadka ku laayo. Hadda marka City ummadda kale kooxaan way kala sameyn yihiin, laakiin waxay haystaan nin la yidhaahdo Erling Haaland. Muuqaalka kan ka horeeya oo aan uga hadlayay Barcelona, ninkan waa ku sheegay, waa ugu hadlay. City waxa ugu weyn leh oo intay nool yihiin ay faa'iideen waayadii dambe ama sanadihii dambe wuxuu ahay Erling Haaland. Weliba lacag aad u yar ay ku heleen Erling Haaland oo u qalmin. Haaland waa player nooc u baahan waa keliya inaa kubadda u keento bis u baahan waay. Ma u baahno in yacni ninkan aa ka shoot goal ma u baahno. Mar kastana waan kuu sheegay, waxaan ku dhahaa Haaland hadduu uu garoonka uu Haaland kugu jiro, Haaland uu 15 daqiiqa aadan Haaland arkin, keliya daqiiqada 16aad waxaa arki doontaa isagoo dhaliyay laba gool. Markay daqiiqad ay gaarto 20 daqiiqa, 5 daqiiqa kadibna waxaa arki doontaa Haaland oo dhaliyay hat-trick. Wax ku adag maaha ninkan. Pep Guardiola seefta ugu weyn leh uu ku maamulo horyaalkan uu haysto waayadan dambe ama sanadahan dambe waa Erling Haaland waaye. Waa nin ay adag tahay in la joojiyo waaye. Waa player mentality ahaan u dhisan waaye. Waa nin ay ka go'an tahay in kulan walba uu gool dhaliyo waaye. Waa nin hadafkiisa uu yahay meel dheer waaye. Halka adiga Kai Havertz oo qaliir ah oo suux oo mar suuxa oo hal gool uu ku dhalin lahay. Halka Chelsea waxba ka sheegin, Chelsea mar waa fiicantee. Marka Haaland waa nin mucjise ah waaye. Marka maxaa caawa dhac marka waayahay? Muuqaalka intaan gudagalin, waa gudagalee muuqaalka. Haddii aad weli laa garin muuqaalka laa garay, sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hani loo barteen YouTube-ka ah inaad subscribe dhahdo oo aa gmailka u furto. Caawa waxaa jirta ciyaar Man City ay ciyaarisay kooxda la yiraahdo West Ham. Ciyaartan waxay ahayd ciyaar qurux badan ahayd, waxaana la filayay inay ciyaartan noqon doonto mid adag, laakiin wax walba waxaa eber ka dhigay ninkii la yiraahdo Erling Haaland. Bilowga ciyaarta waxay ahayd qaab qurux badan ahayd oo maxaa dhacay? Haaland aa bilaabay ciyaarta. Markay marisay 10 daqiiqa Haaland gool uu bilaabay, goolkaas oo ahaa mid iska caadi ahba, sababtoo ah Haaland hal gool markaan ku dhahay Haaland waxba goolka ma ahan. Kadib waxaa dhacay in Manchester City goolka Erling oo laga bareejeeyo, oo maxaa dhacay? Ruben Dias aa iska dhaliyey halkii gool ee Man City marka hore lahayd. Ciyaarta saas waxay ku noqotay bareejo. Bal maxaa dhacay? 30 daqiiqa markay maraysay Haaland u jawaabay kooxda West Ham oo diiday in ciyaarta ay ahaato 1-1. Goolkaasna Haaland wuxuu dhaliyey daqiiqadii 30aad uu dhaliyey, halka goolka saddexaad oo haddartaan hadalheynta badan dhaliyey uu dhaliyey daqiiqadii 83aad. Marka Haaland muxuu sameeyey marka waaye? Haaland laba kulan gudahooda Haaland wuxuu ku dhaliyey gool gaaray lix gool. Hadda markaa lix gool iyo shan gool marka agtiisa Haaland la joogo yartaa kule, sababtan waxa arrin xitaa hadda ay kula yaragtay bal ilaahan ku dhashay player inuu dhaliyo laba kulan lix gool ma sahlan tahay? Wax sahlan ma ahan. Okay, Haaland horyaalka hadduu bilaw yahay toddoba gool uu leeyahay, saddexda kulan uu saftay, saddexda kulan uu dhaliyay horyaalka ah toddoba gool uu dhaliyay Haaland. Weli August lama reebo. Bal fiir, meel dheer lama jiro. Bal fiir ninkan sababaha ka dambeeya in ninkan uu aruursaday, yani maxaa la sheeg gool sababtan waay. Hadda xil arta soo dhaafa maruu iska dhaawacmay, gool fiican u dhaliyey. Markuu soo laabtana wixii sii hore ama wixii u dhawaa xitaa Palmer miya camal ahaa meena xuf wixii ku dhan ku dhaafay. Marka City Haaland maalinka soo gaartay. Fiiriya, City in ay Haaland soo qaadatay 100% waxay ahayd wax aad wanaagsan ahayd. In Haaland uu City imaadana 100% waxay wax wanaagsan u ahayd, waayo labadooduba isku faa'iideen. Haaland hadduu maanta City kooxa ay tagi lahay oo fashil lahaa, boojo noqon lahay. Haddii City ay soo qaaday Haaland, ninka camal saan camal mee heli lahayn. It means marka labadooda waa isku dareysteen oo labadooda waxay yani isla heleen bandhig fiican leh. Haaland hadda meesha uma cil qabo, koox fiican uu joogaa, lacag fiican uu qaataa, kooxdiisa koox diyaarsan waaye, macalinka ugu fiican adduunka joogo, kooxdiisa kooxda ugu fiican adduunka kamid tahay. Waxaa waaye koob waa qaadaya, Champions League waa qaaday, weliba isagaa u qaaday Manchester City, horyaal waa ka dhargooyaa, taariikh uu City la sameeyey, 4 sano xiriir ragga qaaday uu ku jiraa. Hadduu City ka tago beri taariikhda buug dahabiga ogolaysa, waxaa leeyahay tiimkii uu Pep wato waa leeyahay xilligaas xilligaas, sida hadda loo dhaha Bayern Barcelona xilligaas, sida hadda loo dhaha 2015, saas camal aydan dhihi doonaa City. Marka caabo maxaa mucaaradka maxay samayn doonaan? Mucaaradka maxay samayn karaan? Halka kooxaha kale markay rafaadsan yihiin, raggan Haaland u jooga oo gool badan u dhalay. Midda kale, wacdarada Haaland halkan kuma eeko. Maxaa dhacay? Haaland 69 kulan oo Premier League uu dhelay, 70 gool u dhaliyay. Bal haye, waa ninka keliya ah ama ragga wuxuu ku jiraa ragga markay goolasha ay dhaliyaan, caawintooda iyo goolasheeda ragga isku soo daba dhow yihiin. Hadda ninkan kulamada uu safta waxaa ka badan goolka uu dhaliyay caawa. Saddexda gool caawa dhaliyay Haaland waxay ka dhigantahay marka in uu yahay ninkan nin mushkila ah. Calaa ayati xaal, Haaland oo kale haystiin taageerayaasha Man City. Kale ogaada taageerayaasha Man City, weeraryahanka aa haysatiin oo ah Erling Haaland, waqti xaadirkan dunida player nuucan oo kale ah ma jiro. Waqti xaadirkan weeraryahan nuucan oo kale ah dunida waqti xaadirkan ma ka jiro. Horyaal walba tag, haddaad dood qabtin sabuuradda hoosiskeen. Wallahi billah, wallahi caadiyan nuuc yani weeraryahan nuucan oo kale waxaa xasuustaa wallahi mar lala barbardhigi jiray Darwin Núñez adduunkana. Núñezkana hadda waa kaasaa keeliya u noqday. Marka waxaa haystiin nin nasiib laha haystiin City. Marka waa idin hambaleynaa oo waxaa idin hambaliyo. Sidoo kale taageerayaasha Bayer Leverkusen aabahe guuldarada bisma guulish bisma isku jeclahay. Caawa waa laga badiyey kooxda Bayer Leverkusen, unbeaten waa laga jibiyey ugu dambeyn. Maxaa dhacay? RB Leipzig caawa aa garaacday una diiday inay unbeatenkeeda ay sii wadato. Maxaa dhacay marka? Waa yahay caawa waa la garaacay oo waxaa lagu garaacay goolal gaaraya ilaa saddex gool. Bayer Leverkusen caawa habeen ugu xun ma jirto. Midda kale, macalinkan asagoo caawa laga badiyey haddana anay amaana Xabi Alonso, walaahi macalin fiican waaye. 44 kulan inaad badisid oo unbeaten aa ahaatid, yani ama bareja gashid ama aa badisid, inaa 44 kulan aa unbeaten ahaatid wax igu soo odan maahan. Bal kulamada ka fiir, 50-ka maxaa ka dhiman? Lix kulan ka dhiman. Marka waxaa waa taageerayaasha Bayer Leverkusen caawa habeen qurux badan umaahan. Xitaa taageerayaasha, maxaa la ii sheeg, Bayer Leverkusen habeen qurux badan umaahan. RB Leipzig waa kooxda Olmo uu ka imaado, waa koox caadi maahan. Marka waxaan waan ka xumahay taageerayaasha Bayer Leverkusen caawa dhibaatada soo gaartay. Sidoo kale waa taa muuqaalkan muuqaalka ka horeeya ugu hadlay guusha caawa Barcelona. Weliba caawa Barcelona waa idin kala kiciya haddaa ogtahay. Haddii kaleba waxaa waaye 10 daqiiqo oo waxaa idin soo duubay cadaab ah. Marka waxaa waaye caawa taageerayaasha Barcelona hogaanka iyagaa iska haysta maalmaha, hogaanka Barcelona iyagaa iska haysteen oo hadda waxaa afar kun badiyeen, afar saddex ku dhufnaa 12 waaye. 12-kaas dhibcood Barcelona leeyihiin. Waxaan sugnaa waa kulanka soo socda ee ciyaari doonta, hadduu Ilaah yiraahdo, kooxda Real Madrid. Real Madrid kulanka soo socda waxaa waaye inay badisna waa laga rabaa. Mbappe asagana waxaa waaye mushkilada kusii badatay oo waxaa laga rabaa gool. Marka saabtida qaar mahadsantihiin. Waxaan rajayn doonaa inaan halkaan kusoo koobi doono muuqaalkayga caawa. Marka haddii aadan muuqaalka weli laa garin, muuqaalka laa garay, sii share garay, kuna soo bir channelkan u follow dheh, hana ilaawan barteen YouTube-kana subscribe dhahdo oo aga marka u furto. Mahadsantihiin, nabad.